Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka ee aad ka dhegeysaneysana idaacadda Raadiyo Hargeysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waynu ku jirna casharadeenii aynu ka dhigaynay hawada. Waxaynu dhiganaa oo aan idiin dhigaa anigu oolaaba ama badanaaba maadada Englishka. Waxaynu dhiganaynaa maanta waa grade 5, unitkii lixaad, fasalka lixaad, cutubka shanaad. Ciwaankana casharku waxa weeye waa topic. Ciwaanka casharku waxa weye Professor Saleebaan questions, su-aalihii Professor Saleebaan ninkaa la idhaha su-aalihiisii. Pageki waxa weeye aad la soo baxaysaa waa 33 ilaa iyo 36. Waxyaalaha aynu ka baran doono waxaa ka mid ah su-aalaha sida what, how, where. Kelmadaha ayaynu ku baran doonaa casharkaad ku arki doontaan. Waxaad la soo baxdaan, arday, casharka pageka 33, casharka cutubka lix iyo cutubka lixaad. Waxyaalaha aynu arki doono, kelmadaha aynu arki doono waxaa ka mid ah what wixii loo isticmaalayey, where, how, why. Kelmadaha ayaynu ku baran doonaa. What waxaa loo isticmaalaya baran doonaa, where waxaa loo isticmaalaya baran doonaa, how waxaa loo isticmaalaya, why. Waa garanaysaa what maxay, where halkee, how sidee, why sababtee. Markaa la soo baxa casharka iminka, la soo baxa pageka 33 ilaa iyo 36. Casharkeenu waxa weye waa English aynu qaadananaa. Gradeka ama fasalka aynu dhiganana waa fasalkii lixaad, cutubkuna waxa weye waa cutubkii lixaad. Pageku waa 33 ilaa iyo 36. Topic, ciwaanka casharka waxa weye Professor Saleeban's questions, waa su-aalihii Professor Saleebaan. Sidaynu ku arkayno imika samuurada, what, where, how, why, kelmadahaas ad arki doontaan oo uu isticmaalaya Saleebaan. Marka what waa maxay, where waa halkee, how waa sidee, why waa sababte. Su-aalaha markaa dadka weydiinaysid ayaad u adeegsanaysaa. Read and answer, read and study. Sawirkaa ku arkaya Professor Saleebaan, ninkaa koofiyadda xidhani oo Professor Saleebaan. Dabeedna read and study waa akhri oo dhigo. Hello, my name is Professor Saleebaan. Wuxuu yidhi, hello, iska warrama, magacaygu waa Professor Saleebaan. Professor Saleebaan. I like, waxaan jecelahay, to ask questions, to ask questions, inaan su-aalo weydiiyo, sida who kuma, what maxay, when goorma, where halkee, and how iyo sidee. Intuba waxay tilmaamayaan he su-aalo. Who is it? What are you want? Where you come from? How is your situation? Ina su-aalaha saa weydiin kartaa. Eg, hello, my name is Professor Saleebaan, magacaygu waa Professor Saleebaan. I like, waxaan jecelahay, to ask, inaan weydiiyo, questions, su-aalaha. To ask weeyaan kaas. Who oo kuma kale markaad leedahay, albaabka lagu qaraacay maxaa? Who is it? Waayo. What's your nationality? What is your nationality? What, dhalashadaada waa ayo kowda. When are you come here? Goorma halkan timid? Where do you come from? Xageebaa ka timid? How is your situation? Xaaladaadu waa sidee? Waa inaad saa su-aal uga dhigi kartaa, dad ku weydiin kartaa how iyo what iyo when iyo where. Waa inaad garan kartaa meel walba ta ku habboon ee loo isticmaalayo. Eg, where you come from waxay ku tilmaamaysaa xagee ka timid, place kuu sheegaysaa dee. When you come here, goorma halkan timid? What is your nationality? Dhalashadaada waa maxay? Who is it? Wa ayo? Calaama su-aala mar walba waad ka dambaysiinaysaa su-aalahan.
Marka "Hello, my name is Professor Saleeman," wuxuu yidhi, iska warran, magacaygu waa Professor Saleeman. I like, waxaan jeclahay, to ask, inaan weydiiyo, questions, su'aalo, sida who, what, when, where and how. However, si walba ahaatee, my favorite question is, su-aashaan jecelahay ama dooqaygii, of all, dhammaantood kuwanka wataan ugu jeclaa waxaa weeye, is why, sabab ma, sabab ma. And my favorite answer, jawaabtayda aan jecelahay dooqayguna waxa weeye, is because, sabab ma. Eg, is because, sabab ma. However, my favorite question of all is why. Dookhayga, su-aashayda dookhayga waxa weeye why, waa sabab ma. Jawaabtayda aan jecelahayna waa because. Why are you doing this? Maxaasan u samaysay? Marka lagu lahaa waa inaad ka jawaabi karta kartaa I'm doing this because I'm very angry, aad baan u calaysnaa. I'm doing this because I'm very angry. Waa inaad sababaysaa dee. Marka su-aal la weydiiyo, maxaa u samaysay, marka waa inaad because aad tiraa, sababtoo ah saa iyo saasaa jirtay. Waaye, say these words, then match them with the children. Halkaa waxaa inoogu muuqda caruur, waa Abaas, Xasan, Marwa, Sidiiq iyo Safa. Waa shantaa caruura ayaa inoo muuqda. Markaa shantoodaas ayaad kelmadaha imika hoosta ku qoran oo stomach, stomach ache, cut knee, swollen hand, ear ache, broken leg. Kelmadahaas soo ma aragtaan? Mid walba dadka meesha fadhiya ama carruurta meesha fadhiya dhib baa haysata. Mid walba dhibtu meel bay ka haysataa. Mid caloosha xanuunaysa oo stomach ache, calool xanuun baa jira. Cut knee, mid jilibka ayay wax ka sareen waaye oo dilaacsan. Swollen hand, midna gacmaha bararsan, barar le oo gacmihiisa bararsan, sida sawirka idinka muuqataa. And ear ache, midna dhegta xanuunaysaa. Broken leg, midna waxaa ka jabay lugta ayuu ka jabay. Marka sawirka idin sheegay, markaa adoo kelmadahan macnahooga sheegaya oo say this words, kelmadahan le akhriyaya, then match them, la doona iyaga. Them waayo the children, kuwaaga ku sawiran shantooda ay loo adeegsanaya. Waa waxa weeye waa pronoun oo object iyo welibana they weeyaan, waa iyaga, soo maa? Them markay noqotona waa object. Faraqa udhexeeya they iyo them maxay noqonayaan? Subject iyo object. Subject iyo object maxaa arday udhexaysa hore? Subject waa kii waxan, they are playing football, kubad bay ciyaaraya, oo kuwii waxan sameynayey. Them object bay noqonaysaa, wixii ficilka kii lagu sameynayey ayay noqonayaan. Marka iyagaa la doonanaysaa. Markaa mid walba sawirka adoo tix raacaya, ka caloosha xanuunaysa, caloosha ishaya waad la doonanaysaa. Ka jilibku dilaacsan yahay waad la doonanaysaa, jilibka jeexdiinka kule. Ka dhegtu xanuunaysa, dhegta ishaya waad la doonanaysaa. Ka lugtu jabantahay, duuban tahay waad la doonanaysaa. Intaa waa stomach ache oo calool xanuun, cut knee jilibkaa dilaacsan, swollen hand gacmaha bararsan, an ear ache waxaa dhegta xanuunaysa, broken leg lugtuu ka jabay. Marka arday, stomach ache calooshii xanuunaysaa oo caloosha ishaya dees haya, dees haya. Marwa, Marwa is haya. Markaa biyo nadiifa cab macnihii ayaa loo qoray. Waayo, a cut knee yaa uu jilibku hee dilaacsan yahay, dee jilibka dhibka soo gaadhay oo jilibka dhibka qaba. Ayaa ardayay, isku daya, isku daya. Safa, good. Waay, swollen hand, gacmuhu way bararsan yihiin, waad arkaysaan gacmihiisa inay kukuusan yihiin oo jilbaha ku haysto, saa gacmaha u hayo. Waad isku dayeysaa. Cabaas, sax. Ardayda Cabaas tiri way saxsan yihiin. Cabaas waxaa xanuunaya gacmaha bararsan. An ear ache, iyay dheguhu xanuunayaan oo dhegtu xanuunaysaa oo dhegtays haya. Aye, 3 second. Good.
Xasan. Xasan ba dhegta sayade. Markaa isaga hee dhegta xanuunaysaa. Broke leg, yaa lugta ka jabay? Broke, break bay ka timid oo past participle markay noqoto broken bay noqonaysaa. Waa irregular verbskii, verbkii isbebedelaysa markaas arday, waa kuwii isbebedelaya. Marka broken bay noqonaysaa. Leg, yaa lugta ka jabay? Ma Cabaas ba, ma Xasan ba, ma Marwa, ma Sidiiq ba, ma Safaa? Ka jawaaba. 2 second. Good. Sidiiq ardayda tiri way saxsan yihiin. Saasaan iskula wada beegnay. Si fiican baad uga shaqaysan arday, aad bay mahadsantihiin. Aan ka soconno. These children, caruurtani, are waiting, waxay sugayaan, to see, inay arkaan, Doctor Mawlid. Doctor Mawlid inay arkaan ay sugayaan ardayda meesha fadhiday, caruurtii meesha fadhiday. Waa present continuous tense oo wax imika jooga. Sentence-ka waa arkaysid, waa sentence garataa mar kasta wuxuu yahay auxiliary verb la adeegsaday, main verbka wuxuu noqonayo. Haddaan kaa weydiiyo huraa, bal ka soo saar imika kii present, wixii past, wana kala garan kartaan. They are all unhappy, dhammaantood ma faraxsana. Unhappy, happy waa farxaddii, un marka la raaciyo laakiin waxay noqonaysaa ma faraxsanaa. Why are they at the clinic? Maxay dhakhtarka u joogaan? Why are they at clinic? Maxay dhakhtarka u joogaan? Maxay u joogaan arday? They are at clinic, waxay dhakhtarka u joogaan, because, maxaa yeelay, they are sick, iyagu way bukaan. They waayo children baa loo adeegsanaya they. Halkaanu children inta kasoo celcelin lahayn ayaynu adeegsananaa pronounka they. They are sick, way xanuunsanayaan, or injured, ama way dhaawacan yihinba. Wada kuwii lugta ka jaboo kale waa dhaawac isagu, iyo kii lugtu jilibku dilaacsanaayo. Xasan and Marwa, Xasan iyo Marwa, sick, way bukaan, and Cabaas and Ubax, Cabaas iyo Ubaxna, are injured, way dhaawacan yihiin. Oo midna jilibkay ka dhaawacan tahay, midna uu lugtaa ka jaban. Waa the children are waiting to see doctor. Carruurtu waxay u joogaan inay arkaan ee dhakhtar Mawliid. They are all unhappy, dhammaantood ma faraxsanaa. Why are they at the clinic? Waa maxay sababta u yimaadeen dhakhtarka? They are at the clinic, waxay dhakhtarka u yimaadeen, because, maxaa yeelay, they are sick, way xanuunsanayaan, or injured, ama way dhaawacan yihiin. Xasan and Marwa, Xasan iyo Marwa, sick, way bukaan. Cabaas and Ubax, Cabaas iyo Ubaxna, are injured, way dhaawacan yihiin. Read and find the answer to question. Waa read, akhri, find, raadi, the answer, jawaabaha, to the question, su-aalaha. Marka cashirka markaynu dhiganaynu akhrino, su-aalaha xagga dambe lagaa weydiin doonaa. Su-aalaha lagu weydiin doonaa casharkan imika aynu dhigan doono ayaa ardayow ku dhex jira ka soo saaraysaa. Halkaas sawir baa inooga muuqdaa, waa laba buurood iyo tuulo yar oo geedihiina ka baxeen, guryana ka dhisan yihiin. Markaa cashirkeena imikaynu qaadan doonaa tuuladaasu ku saabsanaan doonaa. Aan ku soconno. Kibkola ayaa la yidhaha tuulada, waana tuulo ku taala waddanka Tanzania la yidhaha. Tanzania haddaan idiin sharaxo ardayda, waddanka la yidhaha waddan Africa ku yaala, gaar ahaan bariga Africa. Waxaan ula jaariya waddanka Kenya, waana wadan inta badan ku caana in xayawaanka duurjoogta waxaa lagu xanaaneeyo. Waayo Kibkola is a village, Kibkola waxa weye waa tuulo, in Iringa, Tanzania, oo ku taala gobolka Iringa la yidhaha ee waddanka Tanzania. It's in a valley between two big hills. It's in, waxaa ku taala haro, between, u dhaxaysa, two big hills, laba buurood oo waaweyn. Oo inta badan labada buurood dhexdooda meel hara oo biyo fadhiyaan ayaa inta badan yimaada, waayo da buuruhu markay sareeyaan biyihii kasoo dhacaya ayaa sameeya inta badan harooyinka. It's in a valley, hara ku taala, between two big hills, u dhexeeya laba buurood oo waaweyn. Sida sawirka nooga muuqda, laba buurood baa inoogu yaalay. Sida sawirka inooga muuqdaa, waxaa inoogu yaalay laba buurood oo aragtaan tuuladii yarana wataa. Labada buurood marka halkaa inooga muuqda dhexdooda weeye haradu. It's in a valley between two big hills, haro ayaa u dhexaysa labada buurood. Long ago, waqti dheer ka hor, the valley, haradu, was bush, waxaa ku taalay kayn ama meel miyo cidlaha. But, laakiin, in 1973, 1973-kii, some people moved there, dadka qaar baa tegay halkaa. There was not enough land in their home village. There was not enough, ma haysan wax ku filan, land, dhul ku filan, in their home village, tuulooyinkoodii ay ka yimaadeen Kuma haysan guryo ku filan iyo dhul ku filan. Saas awgeed u tageen halkaa. Macna weeye, they used, waxay isticmaalaan, the wood, looxa, for building their house, si ay guryo ugu dhistaan, and for firewood, iyo si ay xaabo uga dhigtaanba. De ardayda, magaalooyinka imika aynu deganahay waqti kii hore dhul miye iska ahaan jireen. Sanadba sanad ka dambeysana way isbedelaan oo casri ayay sii noqdaan oo dhismayaal kala duwan. Berigii hore waxaa la dhisan jiray buulal. Imika miyiga haddaad u baxdaan oo kale, de buulal baa laga dhistaa guryaha. Magaalada imika haddaad timaada, anagoo guryo dhisan inta badan, iyo de waad ku arkaysaan meelaha qaarna islaamiska meelaha isku rarantaana buulashu aynu ku arkanaa weli iyo jinkado. Marka waxay ka dhistay, they used, waxay u isticmaali jireen, the wood, looxa, for building their house, inay guryahooda ka dhistaan, and for firewood, waxayna u adeegsan jireen xaabo. They planted, waxay beeri jireen, food crops, cunto, macnihii midhaha. Crops waa midhaha, foodna waa cuntadii. Waxay planted, waxay beerteen, they planted, waxay beerteen, food crops, waxay beerteen cunto. Cuntada midhihi maxay noqonayaan? De waxay noqonayaan maize-kii, galeydii oo kale, beanskii, digirtii, waxaasay noqonayaan, milletkii, garawgii. And they harvesting a lot of maize and beans. And they harvesting, waxay goosteen, a lot of maize, geley badan, and beans, iyo digir fara badan ayay goosteen. Oo marka dee wax la beerto, roob fiican iyo biyo badan waxay helaan, waa la goostaa dee. In 1977, 1977-kii, villagers began, dadki tuuladu, began, waxay bilaabeen, to grow, inay beertaan, tobacco, buuriga, on their farms, beerahoodii ay ka beertaan. Maxay ka beerteen? Tobacco, buurigii. They need a lot of firewood to dry the tobacco. They needed, waxay u baahnaayeen, a lot of firewood, xaabo fara badan, to dry, si ay ugu qalajiyaan, the tobacco, tubaakada. Tubaakada waa la qalajiya. Buuriga marka lasoo gooyo uu qoyan yahay, lama isticmaalo. Waxaad arkaysaa nimanka magaalooyinkeena waaweyn haddaad tegtid, meelo ay ku waran yihiin xitaa oo dadku iibinayaan oo banaanka yaalaan. Marka inta badan buuriga waa la qalajiyaa marka la goosto. They began, waxay bilaabeen, to cut, inay jaraan, down trees on the hill, geedihii ku yaala buurta ayay jarjareen. Oo inaga waad aragtaan miyiga haddaad u baxdid, dadkeenu inta badan xaabo ayay ka dhigtaan oo waxay gooyaan dhirtii bay soo gooyaan oo dhirtii la xagaafayaad aragtaa. Taasna waxay sababaysaa inay dhulkii duufaana iyo wax yimaadaan ama roobkiiba uu ima waayo oo cimiladu isku xiran tahay. Dhulku haddii geedo fiican leeyahay oo dhir badan ka baxdo, roob fiican bay helayaan. Markaa they began to cut down tree on the hills, waxay bilaabeen inay jaraan dhirtii buurta ku yaalay. Marka bal waxa ku yimaado in arki doonaa dhirtii markay jareen. Tobacco, buurigii, did well, way u wanaagsanaaday, and the farmers become rich, dabeedna beeraleydiina waxay noqdeen richer, qaar qaniyay noqdeen oy taajiriin. Waayo, some farmers, qaar beeraleyda ka midii, bought tractors, waxay iibsadeen cagacagafyo, and the village, tuuladiina, built school and clinic, waxaa laga dhisay school iyo clinic, dhakhtar. More people, dad fara badan, come to the village, ayaa yimid tuuladii. Come, come bay ka timid, past participle, waana irregular verbskii si hore aynu u sheegnay. Kelmado kaloo lamid ah oo ku isbedbedela marka ay past noqdaan. More people, dad fara badan baa, come, yimid, to the village, tuuladii, and they cleared farms on the hills, dabeedna waxay nadiifiyeen farms, beerihii ku yaalay buurta. Oo dadka meesha cagta dadka ku badato dee ay dadku meesha ku bataan, xooluhu hadday ku bataan meel way xagaafaan ama way nabaad guuriyaan. Marka dadka miyiga jooga inta badan xoolaha waxay sameeyaan, waxaa la geeyaa kolba meel baa la geeya, meel keliya laguma foofiyo. Marka dadkuna hadday meel isku soo ururiyaan, imika magaalooyinka waad arkaysan dhexdooda waxba kama baxayaan. Marka dadkii kusoo batay waxay sameeyaan in meeshii ay clear noqoto, beerihii ay banaanaadaan. 1986, sanadkii 1986-kii, the rains were very heavy, roobkii waqtigaa da'ay wuxuu ahaa very heavy, mahiigaan ama roob aad u culus oo mahiigaan, mahiigaan baynu nidhaa anagu. The rain, roobku, washed the soil, wuxuu xaaqay, u maydhay, the soil, ciiddii, from the hills into the valley, waxaanu ka keenay dee buurtii, ciiddii buurta. Haddii ciidan sare uu roobku qaado, inta badan ciidda kale ee ka hooseysa waxba kama baxaan. Marka fertilizer bayna ahayn, marka uu xaaqay. Waaye, there was a flood, Waxaa jiray daadad. People, dadkii, climbed on the roofs, dadkiina waxay fuuleen saqafka, on their houses, guryahoodii saqafkay fuuleen. Markuu dee dhulkii daad ku qariyo, dadku inta badan waxay u baxaan waa inaad ka fuusha xagga ugu sareysa si ayna biyuhu kuu quusin. The water, biyo, and mud damage the house. The water, biyihii, and mud, iyo dhoobadii, damage the houses, waxay dhaawaceen guryihii. The school and clinic, iskuulkii iyo dhakhtarkiina way dhaawaceen. Oo dee runtii duufaanada dhooba socota, dhoobada wadamada qaar markuu roobku soo rogmado, dhoobooyin socdo, dhoobo dhan oo socota arkasaayo, iyaduna sida daadka u socota oo runtii dhaawac gaarsiinaysa, meel walba burburinaysa. Daadkuna dee waa khatartiisu leeyahay isaguna, biyuhu hadday bataan way jiidhaan. The water and mud, biyihii iyo dhoobadii, damage the houses, waxay dhaawaceen gurigii, guryihii, houses, guryihii qojada. The school, iskuulkii, and clinic, iyo dhakhtarkii. Marka halkaa waxaa kaga muuqda guryo way fara badan, guryo badan baa ku yaala, laakiin maxaa ku yaala kaleta? School and clinic, dhakhtar keliya iyo school keliya. Then in 1997, then dabadeed 1987, 1987-kii, 1988, iyo 1988-kii, there was drought, waxaa jiray abaar. There was very little rain, roobkii aad buu u yaraay. Waa dhirtii iska jareen dee. Abaarta waxa sababaysa dhirtan ay jareen, meeshan ay xaalufiyeen. Marka there was a drought, abaar ayaa timid. There was very little rain, roobkiina aad buu u yaraa. All the crops died, dhammaan midhihii ay beerteen wuu dhintay. Oo de seasonal ba inta badan lagu xisaabta marka inagu wax beeranayno. Markaa waxay odhanaa sanadka roobka xilligaasu da'aya, xilligaasa lagu beegaa. Dee xilligeenu ku beegna, hadduu roobku di'i waayo, midhihii naga dhimanayaan. Ana meeshu meel biyo turturo streams ahay. The farmers, beeraleydna, became poor, dabadeedna dadkii beeraleydna waxay noqdeen qaar faqiira, poor, qaar faqiira. Some men, ragga qaar ka mid, men bay ka timid, men macni waa jamac, e bay way isbedelaysaa. Ragga qaar ka mid ah began, waxay bilaabeen, to burn, inay gubaan, charcoal, dhuxul dhagax, in the forest, kaynta, on the slope of the hills, ee dhinacyada buurta ayay ka jareen, ayay dhulki gubeen. Some men, qaar ka mid ah raggii, began, waxay bilaabeen, to burn charcoal, inay dhuxusha shidaan, in the forest, kaynta ka shidaan dhexdeeda, on the slope of the hills, dhinacyada buuraha dhinacyadooda ayay ka shidayeen dhuxusha. Marka hadda dhuxushii bay ka ganacsanayaanoo kol haddii ay waayeen wixii kale ay beeranayeen, dhirtiina shita ayay nolosha ku kaliftay. Taasna waxay sababaysaa inay abaartii wixii kusii badato. Oo dhirtaynu daynaa waxay noo sababaysaa inaynu runtii roob fiicanna helo, barwaaqana galno. Marka ardayda, dhirta in la ilaaliyaa aad bay muhiim u tahay. Waayo, others move to Iringa town to look work, qaar kalena waxay tageen magaalada Iringa laydhaa, to look for work, si ay shaqo uga helaan. There were only few trees left, dhir yaroo keliya taa laga tegay, dee dhirtii way dhamaynayaan. Today, maanta, Kipkola village is sad place. Kipkola tuuladii la odhan jiray is a sad place, waa meel murugaysan. The village stream is dry, togkii, stream waxa weeye toga, qulqulka biyaha socday aan istaagin. Tuulada togeedna is dry, u qalalay. And the well, ceelashina, has no water, biyo male imika. The women, dumarka, walk, waxay u lugeeyeen, 8 kilometer, 8 kilometer, to fetch water, si ay biyo u raadsadaan. The older children, carruurtii waaweynaa, walk long way, waxay dariiq dheer u lugeeyeen, to collect firewood, si ay xaabo soo ururiyaan. Xaabada halkan iska taaltaala, wixii nimcadii laguma jiro iminka. The farmers, beeraleydi, get a little maize, beeraleydi waxay heleen in yar oo gallaya ama hadhuura, but cannot grow tobacco, laakiin iminka tobacco ma beeran karaan, biyihii wixii ma jiraan. The soil is not fertile. The soil, ciidina, is not fertile, iminka ciidina male nafaqo. De waa ka daadka ka xaagay ciidda. Inta sare ayaa inta badan nafaqa leh. Waxyaalaha nafaqeynaa waxaa kamid ah digada iyo waxaasa kamid ah, ardayda, ciidda. Life is hard, everyone is unhappy, noloshu way adag tahay. Everyone, qof walbaaba, is unhappy, ma faraxsana iminka. Waay, su-aalahaad ka jawaabaysa, ardayow. Casharkii markaasuu ku dhan yahay. Su-aalahan casharkaad akhriyaysaa, dabeedna waad ka jawaabaysaa. Answer these questions, ka jawaab su-aalahan. Why did the people move to Kipkola? Tuulada Kipkola laydhaa maxay dadku u tegeen? Waxay u tegeen baad sheegaysaa. Why did the villagers cut down the tree? Maxay dadkii tuuladu u jarjareen dhirta? Maxay u jarayeen? Waa to build a house, si ay uga dhistaan guryo. Why did the people climb on the roof on their house? Why did the people, maxay dadku u fuuleen, on the roof, saqafka sare, on their house? Maxay u fuuleen? Dee there was a flood, duufaan baa jirtay. Why did all crops died?
Maxaa dhammaan midhihii o dhan u dhinteen? Sababta u dhinteen waad sheegaysaa dee. All crops dead because there was a drought. Abaar baa dhacday dee. Abaar hadday dhacdana way dhimanayaan. Why is Kibkolo a sad place? Maxay Kibkolo u noqotay meel murugo leh? Maxaa murugo leh u noqotay de? Ha, because there was no water, no food. De male meeshii cunto iminka male. Haddii laadgeyga lagama helayo, barwaaqadii lagu jiray ayaan jirin. Markaa ardayda, cashirkeenii maanta halkaasuu ku eegyahay. Cashirkeeni maanta halkaasuu ku eegyahay. Cashirkeeni waxaynu ka barannay inaynu runtii dhulka aynu ilaashano, dhirta aynu runtii aynu beerano midhaha oo aynu ka ilaalino inuu nabaad guuro. Waxa weeye waxaad kala socoteen TV-ga qaranka, barnaamijkii Gabara Hawada. Waa macalinkiina Ingiliiska, macalin Yuusuf Axmed Cali. Waxaanu dhiganayna waa fasalka lixaad, waa unitkii lixaad. Halkaasuu maanta ku egyahay. Aad baad umahadsantihiin. Isku soo noqo dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.